Halkan aynu isugu nimid waa tuulihii Kaabadda Bari ee Qolqol ku magac dheer. Geelan halkan imika ka muuqda waxaa bixiyey magaaladan Kaabadda la yidhaaho. Waa geel tobana, tobankaa geela 10 nin baa kala bixiye, wax meel laga soo guray maaha, geelashoodaanay ka soo saareen. Waxa ay ugu deeqeen oy u bixiyeen waddada Balligubadle ee Hargeysa geli doonta, taasoonu doonayna in nalagu wada daydo, tuulo weliba sidaa uu yeelo, meel kastaba looga guntado oo 10 ninoo midhani isku qoraan sida Kaabadda. Waxaan leeyahay waxay u baahan tahay waddadu in looga kaco fadhiga, cid kastoo u dhaqdhaqaaqaysa, guddi madax garab lagu siiyo. Xooluhu xeraday inoogu jiraana meel inagaga maqnaa kudhacunbay doon in layska soo jaro, geesinimo lagu sameeyo. Waa sadaqa jaariya ahoo sheekhaa ka warrami doona. Waxaan leeyahay sidaa ha loogu daydo.
Halkan aanu ka hadlaynaa waa Kaabadda Bari ee gobolka Hawd ka tirsan, xagga bari xigta Kaabadda Qolqol laydhaa weeye. Halkaa waxaanu u joognaa aanu u nimi sidii loo bixin lahaa xoolaha kaabadda lagu caawinayo waddada gobolka Hawd ka baxday Hargeysa qabata. Waxaanu leenahay degmooyinka kale ee nala midkaa inay sidaa xoolaha u bixina u bixiyaan. Geela annagaa ku yaboonay, annagaa iska soo guray. Sidaa aawadeed waxaanu jecelnahay dadkuna inagu daydo oo sidaa halkaa tabaruc laga sameeyo. Waa sadaqo, waa taa wada maqlaysaan, waa wada ogtihiin. Gobolka Hawd wixii ka tirsan ee caynkaasoo kale inay saa u tirsan baanu doonayna anaguna.
Intan xareero tobanba gobolka Hawd geelaa annagaa ugu deeqnay, waddada kalena hadhi mayno haddaannu nahay Kaabeedda Qolqol. Adhi iyo geel iyo wixiina laga doonaba waannu la diyaarsannay, waananu ku calo adagnay. Waa mahadsantiin nin walba kelida ka gunta oo xoolaha si dhib yarba u baxaan, si dhib yarna waa loo bixiyaa oo u bixiya. Waan idin salaam.
Waxaannu nahay Kaabadda Qolqol odayaasheedii haddii ee baydankeeda leeyahay geela ku deeqay, geelaasoo tobana. Haddii Alla iidankeeda leeyahay waxaannu ugu deeqnay raggii lacagta lahaa waddada wuu hagraday. Waxaannu istaabanaynaa haddaannu dhaqatadii xoolaa nahay inaannu xoolaa nool u guntannoonu ku bixinno xoob waddadaa. Taabiyad walbana waannu ka doonaynaa inay sidayadaa yeesho meel kastay joogaan labada dhinacba, xagga koonfureed iyo xagga waqooyiba, haddii Ilaahay iidankeeda leeyahay.
Aynu joognaa galabta waxa weeyaan Kaabadda Qolqol, magaalada Kaabadda Qolqol, odayaasheeda iyo mas-uuliyiinteeda dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hawshaa iminka 3 cisho gudahood baa 10-kaa neef ee geela lagu soo ururiyey. Dhowaan bay ahayd markii loo sheegay, 10 cisho gudahood bay ku keeneen. Waa runtii wax ku dayasho mudan oo aad iyo aad u qiimo badan. Waa u ducaynaynaayo, waxaan leenahay waa sadaqa jaariya weeyaan, oo qofkii wax ku baxsadaba wixiisaas waxay u noqonayaan wax weligiiba insha Allahu uu qabriga ku intifaacsado. Intii soo bixisay iyo intii ehelkooda iyo qaraabadooda ahaydba sadaqada Ilaahay ha ka aqbalaanu leenahay.
Aamiin.
Ilaahayna waxaanu u weydiinaynaa bedel khayr qaba iyo baraka inuu xoolaha u geliyo.
Aamiin.
Dad iyo xoolaba Alla inuu u barakeeyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Dadka xoolaha soo bixiyey, dadka kale la midka ana waxaanu ugu baaqaynaa qof waliba hantidiisa mood iyo nool waxay doonto ha ahaatee inuu waddada wax u jaro si uu berri u intifaacsado marka uu isagu tan ka tago. Marka waddadu haddaan wax yar ka tilmaamo, runtii waa wax aada u qaaliya. Rasuulku wuxuu inoo sheegay nin waddada geed xas leh oo ku yaalay intuu gudintiisii qaatay ka jaray oo Ilaahay ugu mahadnaqay oo jannada ku galay. Macnaheedu haddaad waddada xas ka jartay haddii lagu janno lagu gelayo, haddii aad dhistiyo haddaad wanaajisiyo haddaad samaysana waa kasii wanaagsan.
Barkaas. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan isku keenay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa odayaashan sharafta leh ee Kaabadda Bari ama loo yaqaano Kaabadda Qolqol ee iska soo gooyey Xoolaha dhabarkeena taagan ee geela uguna deeqay waddada Balligubadle, waddadaas oo ay socoto shaqadeedu soconna doonto insha Allahu tacaala. Marka waxaan ugu nimid halkan si aynu ugala wareegno geela, waananu kala wareegnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan maaragtay uga baryayaa inay halka miisaanka xasanaadka ugu daro, halkay ka soo saareenna maaragtay ugu bedelo wax ka wanaagsan. Haddii aan idiin faahfaahiyo, barnaamijkana ma aha barnaamijkii ballaarnaa ee waddada Balligubadle ee waxa weeye ballaarnaa ee guddidu ee u igmanayd. Annagu ma nihin guddidii Balligubadle ee loogu talagalay Balligubadle Hargeysa, shaqada iyaga iskale, laakiin annagu fikir yaroon isweydiinay ayaa waxaa ka dhashay inaynu Balligubadle waddada ka saarno oo aynu ka saarno waddada magaalada dhexdeeda, annagoo iska kaashanana dowladda hoose Balligubadle iyo dadweynaha deegaanka ee reer Balligubadle ama ee ka tirsan gobolka Hawd, gaar ahaan degmadiisa Balligubadle iyo inta ay xukunto ee hareeraha ka xiga. Waxaanu garanay in waddada aynu ka saarno magaalada dhexdeeda oo aynu hore u wadno ilaa maarata idhanka ama meele ku dhow, intaasoo ah dhowr kilomitr. Marka saad ogtiina shaqadu way socotaa oo way socotaa oo qolada dowladda hoose marna ma iskamay taagin oo imikaba way wadaan carratuulkii iyo garaacistii. Annagu markaa waxaanu garanay bal inaan ka Balligubadle ahaan intayadii maaragtay u dhoweyd inaanu maaragtay kala qayb qaadano, aanu fikirkeenno. Fikirkiina waxaanu la tagnay dadkayagii hareeraha naga xiga ee kaabadda bari, kaabadda galbeed, ee maaragtay xaafadda koowaad Balligubadle gudihiisa. Insha Allahu tacaala waxa weeye midho dhalkeedana waanu insha Allahu taala in dhawaan la arki doono. Annaga markaa waxaanu qorshaynay un markaa 160 midh oo maaragtay daamura oo lagu qiimeeyey 19,200, 19,200. Ilaahay fadligiisa isla markiiba waa la qaybsaday, waa lala kala tegey, qolo wale waxbay qaadatay. Maanta waxaa ugu horreysa kaabadda oo lambar 1 noqotay oo xoolihii nagu wareejisay. Marka waxaan doonayaa dhammaan dadweynaha ka tirsan ee u absheegta ama maaragtay dee maaragtay waddada Balligubadle iyo maaragtay gobolka Hawdba inay ka soo qayb qaataan. Sidaa qolada maanta aan ugu bilownay in ay noo noqotay insha Allahu tacaala bilow fiican. Waxaan maaragtay mar labaad ku celinayaa inaan waddada oo khayrkeedana la sheegay, ajarkeedana la sheegay, inaad ka soo qayb qaadataan.